Hadraawi anu waxaan 1979-kii. Waxay igu xigtay Washington. Kadibna waxaa aan nasiib ku lahaa anigoo Academy for Peace and Development, Academy iyo horumarka guddoomiyaheega ahaa, inaannu tiim dhan isu raacnay Ceerigaabo, halkaasoo tababaraannu ka wadnay. Boobe ka mid buu ahaa academigii, tiimkii academiga ayuu Hadraawi na raacay. Marka waxaannu goosannay meeshii aannu dariiqii caadiga ahaa u soo mari lahayn inaannu ilaa xeebta marro oo aannu Berbere kaga dhacno. Gudmo Biyacas, Maydh, Xiis, ilaa maxaanku idhaha aan Berbere ku gelaynay xeebta. Dhowr cisho ayaannu dariiqa ku jirray oo habeenkii bankaa iska seexan jiray. Hadraawi wuxuu noo ahaa macallin dhowrkaa cisho runtii. Aniga waxaan xasuustay laba arrimood. Midda u horraysa, buuga qoray oo la yidhaaho In Between Three Civilization, sida aynugu dhex jirro saddex xadaaradood oo midi dhaqankeennii Soomaaligaa ahayd tahay iyo mid Carbeed iyo mid Yurubiyan ah. Hadraawi saddexdaba hagaag buu u fahamsanaa, laakiin wuxuu asalkiisu ku adkaa uu ku joogay waxa weeye keennii dhaqanka ahayd. Markaa ku dheeraan maayo, dad badanna way sugayaan, laakiin markaa aanu maraynay, aanu ka nimi dariiqaa ku jirray xeebta, ayaa kolba bankaannu meel seexan jirray. Kooxdayada badankeennu waxaannu ahayn dab intaannu shidannaanu halkaa iska joogi jirro. Hadraawi intuu gogashiisa qaatuu meel fog intuu iska seexdo ayaa aniga fikrad ahaan waxaa igu soo dhacday, ninkani waa nin saddexdaa xadaaradood ta uu ku negan yahay, uu ku adag yahay ay tahay tii dhulka iyo tii dadka iyo tii shacabka. Midun baan odhanayaa, sheeko dheer geli maayo. Hadraawi waxaynu ka warrannaa waxa weeye wuxuu inoo qabtay. Hadraawi wax badan buu inoo qabtay, wax badan buu ina taray. Inteenna nool, jiilka soo socda, jiilka ka dambeeya, Hadraawi wuxuu inoo qabtay lama tirin karo. Waxaan se idin weydiinayaa, Soomaali oo dhan weydiinayaa, Somaliland weydiinayaa, Hadraawi maxaynu u tarray? Hadraawi maxaynu u tarray? Hadraawi wax badan buu inoo taray, innagu maxaynu u tarray? Hadraawi maanta isagiyo sugaanleyda badankeegaba waxba maynaan tarin, waxba maynaan tarin, waajibkii laynagu lahaa maynaan bixin. Marka waxaan leeyahay, Hadraawi maanta dhakhtar buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay. Inaynu innagu mas'uuliyadda qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa in dowladduna ay siiso dhul munaasib ku ah isaga, Hargeysa iyo Burcaba, oo gurina dhinac looga dhiso, dhinaca kalena center la yidhaah Hadraawi, centerkii oo laysku soo ururiyo wixii sugaana ee aynu iyo wixii cilmiga laysku soo ururi karo. Baac mushtarigana waxaan in hawshaa ay u guntadaan. Innaga mutacalimiinta iyo ardayda iyo waxoo dhanna, wixii buugee la hayo, wixii cilmigee la hayo, centerskaa la samaynayo ee Hadraawi ku magacaaban inaynu isugu keenno. Waad mahadsantihiin.